Yo guys, kusoo dhawaw channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Animigan wuxuu ku bilaabanayaa nacayb, laakiin hal go'aan ayaa noloshooda gabi ahaan bedelaya. Dhammaan waxaad la arki doontaa dhacdooyin aadan filaynin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animigeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku
Akane waxay aad uga baqdaa jardiinooyinka madadaalada, laakiin si ay Maho uga farxiso ayay haddana u raacdaa. Si ka duwan iyada, Maho waxay jeceshahay ciyaaraha xiisaha badan iyo madadaalada. Akane aad bay ugu faraxsan tahay inay aragto walaasheed oo ku raaxaysanaysa, gaar ahaan maadaama Maho ay carruurnimadeeda inteeda badan ku qaadatay isbitaallo, xanuun awgiisna aysan u helin fursad ay waxyaalahan u tijaabiso. Markii Sayto arkay Akane oo welwelsan, wuxuu u soo bandhigay inuu gacanta qabto si ay u dareento deganaansho, balse Akane si khaldan ayay u fahamtay oo way diiday. Si kastaba ha ahaatee, Sayto ayaa gacanteeda qabtay, iyagoo sii watay socdaalkooda. Markii ay galeen guriga argagaxa, Akane waxay ka soo baxday iyadoo ooyeysa cabsi darteed. Dhanka kale, Maho wax cabsi ah ma aysan muujin, xitaa waxay rabtay inay sawir la gasho bahalladii macmalka ahaa. Wax yar kadib, Maho ayaa si lama filaan ah dhulka u fadhiisatay iyadoo laabta qabsanaysa, waxayna sheegtay inaysan fiicnayn. Sayto ayaa dhabarka ku qaaday oo bannaanka keenay, kadibna kursi ayuu ku seexiyey si ay u nasato. Markii Sayto damcay inuu dawo u raadiyo, Maho ayaa qiratay inay iska dhigtay qof xanuunsan si uu dhabarka ugu qaado. Arrintaas ayaa ka caraysiisay Sayto maadaama uu si dhab ah uga walwalay. Wuxuu u sheegay in haddii ay mar dambe xaalad degdeg ahi timaado, dadka laga yaabo inaysan rumaysan doonin. Hadalladiisa ayaa Maho ka yaabiyey, waxayna ku dadaashay inay caddayso inay caafimaad qabto. Markii ay guriga ku noqdeen, Sayto aad ayuu uga daalay maalintii dheer ee madadaalada, wuxuuna doonayay inuu nasto. Intii ay sheekaysanayeen, wuxuu xusuustay dhacdo hore, wuxuuna weydiiyey Maho su'aalo ku saabsan xusuustaas. Maho ayaa u sheegtay inay iyadu ahayd qofkii uu xusuusanayay, islamarkaana ay ka baqaysay inuu sannadihii oo dhan iloobay. Markii dambe, Maho waxay isku dayday inay u dhowaato Sayto, balse isaga ayaa dib uga laabtay. Wuxuu u sheegay inuu rumaysan yahay inay qalbigeeda weli nacayb ku hayso. Ugu dambayn, Maho way qiratay inay nacayb u qabto, inkastoo ay sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka beddelayn dareenkeeda. Isla markiiba albaabkii ayaa furmay, waxaana soo gashay Akane. Markii ay aragtay waxa hortaala, aad bay uga naxday. Maho ayaa hadallo kaftan u eg ku sii dartay, taas oo Akane sii dhaawacday. Ugu dambayn, Akane iyadoo ilmaynaysa ayay ku qaylisay inay labadoodaba neceb tahay. Kadib dhacdadaas, Sayto iyo Maho ayaa ka baxay guriga, waxayna ku dhex socdeen waddooyinka roobka daayo iyagoo hoy raadinaya. Sayto wuxuu u malaynayay in Maho ay awoowadeed la joogi karto, halka isaga uu damacsanaa inuu hoteel dego. Laakiin Maho way diiday inay ka tagto, waxayna ku daba socotay ilaa hoteelka. Markii dambe Maho waxay si dhab ah u oyday. Waxay aad uga murugootay hadalladii Akane ee ahaa inay neceb tahay. Erayadaas ayaa qalbigeeda dhaawacay, waxayna dareentay kelinimo. Markii uu arkay murugadeeda, Sayto wuu u damqaday, laakiin wuxuu si cad u diiday wax kasta oo aan ku habboonayn ama ka faa'iidaysan kara xaaladda ay ku jirtay. Maho waxay si adag u diiday in loola dhaqmo sidii ilmo. Maadaama uusan xal kale haysan, Sayto wuxuu u oggolaaday inay habeenkaas qolkiisa joogto, isagoo ku xiray shuruud ah inay si deggan u seexato oo aysan wax dhib ah samayn. Subaxdii xigtay, Sayto wuxuu ku toosay neefta Maho oo dhib ku socota. Habeenkii hore ma aysan qaadan dawadeedii caadiga ahayd, sababtoo ah markii guriga laga soo saaray fursad uma aysan helin inay soo qaadato. Waxay u malaysay in hal habeen ay ka maarmi karto, sidaas darteed cidna uma aysan sheegin. Sayto wuxuu damcay inuu waco ambalaas, laakiin Maho ayaa ka codsatay inuusan samayn. Waxay ka baqaysay in haddii ambalaas la waco, qoyskeeda lala soo xiriiro oo arrintu sii weynaato, gaar ahaan inay Akane ogaato. Inkastoo ay xanuunsanayd, haddana waxay ku adkaysatay inay fiicnaan doonto, iyadoo ku kalsoonayd hadalkii dhakhtarkeeda ee ahaa inay nolol caadi ah ku noolaan karto. Sayto ayaa Maho u qaaday isbitaalka. Intii ay tagsi sugayeen, way wada sheekaysteen. Sayto wuxuu sheegay inuu waagii hore sidaas oo kale dhabarka ugu qaadi jiray Akane. Markii Maho xaaladeedu degganaatay, Sayto wuxuu u sheegay in waalidkeed dhowaan iman doonaan. Inta uusan bixin, Maho waxay ka codsatay inuusan Akane weligiis uga sheegin dhacdadan. Maho waxay sheegtay in tan iyo yaraanteedii Akane ay nolosheeda oo dhan u hurtay daryeelkeeda. Xanuunkeeda awgiis, Akane ma aysan helin fursad ay saaxiibo samaysato ama nolol caadi ah ku noolaato. Maho ma doonayn inay sii ahaato sababta ay walaasheed mar walba nafteeda ugu hurto dadka kale. Hadalladaas ayaa si weyn u taabtay Sayto, wuxuuna ugu dambayn ballan qaaday inuu sirteeda ilaalin doono.
Maadaama uusan meel kale haysan, Sayto wuxuu la xiriiray Shisei oo ka codsaday inuu gurigeeda sii joogo. Shisei waxay isla markiiba fahamtay inuu isaga iyo Akane iskhilaafeen, balse faahfaahin kama aysan weydiin, wayna aqbashay. Maalintii xigtay dugsiga, Akane waxay si cadho leh u weydiisay Sayto halka Maho joogto. Waxay sheegtay inaysan la xiriiri karin, halka waalidkeedna ay ku yidhaahdeen safar ayay ku maqan tahay, balse taasi ay u muuqato mid aan sax ahayn. Sayto wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inay rumaysato hadalka waalidkeed, laakiin Akane kuma aysan qancin. Markii uu fasalka galay, Akane waxay si hoose u weydiisay goorta uu guriga ku soo laabanayo, hase yeeshee codkeedu aad buu u hooseeyey mana uusan maqal. Dugsiga kadib, Sayto wuxuu booqday Maho oo isbitaalka ku jirtay. Waxay u sheegtay inay marar badan safarto sababtoo ah waxay ka baqaysaa maalinta aysan awoodi doonin inay safarto. Sidoo kale waxay doonaysaa inay Akane ka fogayso welwelka iyo murugada ka dhalata xanuunkeeda. Markaas ayuu Sayto garwaaqsaday in Maho wax kasta oo ay samaynaysay ay u samaynaysay farxadda walaasheed. Hore wuxuu u malayn jiray inay isaga neceb tahay, balse dhab ahaantii waxay rabtay oo keliya in Akane ay faraxsanaato. Maho waxay qiratay in markii ay maqashay guurka loo qorsheeyey Akane ay doonaysay inay booskeeda gasho si walaasheed xorriyad u hesho. Laakiin hadda waxay ka baqaysaa in Akane ay nacday. Sayto ayaa u xaqiijiyey in Akane ay weli si weyn u jeceshahay, wuxuuna kula taliyey inay nasato oo markay bogsato ay si toos ah ula hadasho. Hal toddobaad kadib, Maho ayaa ka baxday isbitaalka waxayna Akane ka codsatay cafis. Waxay u sharaxday sababihii ay sidaas u samaysay iyo sida ay walaasheed qiimo weyn ugu leedahay. Waxay sidoo kale u sheegtay in Sayto mar walba si ixtiraam leh ula dhaqmay, taas oo ka caawisay Akane inay dib u fahamto xaaladda. Inkastoo Akane markii hore ka labalabaysay, ugu dambayn waxay u sheegtay Maho inay joojiso isku dayga ay ku doonayso inay booskeeda gasho. Maho ayaa markaas kaftan ku tiri in Akane ay u muuqato inay jeclaatay Sayto, taasoo Akane ka xanaajisay, iyadoo kaftankaas kadib iska dhaqaaqday. Sayto ayaa weydiistay Akane inay u sheegto gabadhii uu kula kulmay xafladda, balse Akane way diiday maadaama uusan doonayn inuu dhunkado. Markii ay fasalka joogeen, Sayto wuxuu Akane ka codsaday cafis si uu u dejiyo xiisaddii dhex taalay. Akane waxay iska dhigtay qof xanaaqsan, indhaha kama eegin si toos ah, waxayna weydiisay su'aalo badan. Ugu dambayn waxay weydiisay hadalkii uu isbitaalka ka sheegay. Markii Sayto qirtay inuu run ahaa, Akane gudaha aad bay ugu faraxday, balse dibadda waxay iska dhigtay inaanay waxba ka danayn. Kadib waxay ka codsatay inuu guriga ula soo noqdo, iyadoo marmarsiiyo ka dhigatay ayeeyadeed. Waxayse ogeyn in Himari ay gadaal ka joogtay oo maqlaysay wax walba. Sidaas ayay ku xaqiijisay shakigeedii ahaa in Sayto iyo Akane ay hal guri wada degan yihiin. Galabtii, Himari iyo Sayto waxay fadhiisteen kursi bannaanka yaal. Qoraxda dhacaysa ayaa deegaanka iftiin dahabi ah ku shubaysay. Himari waxay weydiisay sababta uusan weli guriga ugu laaban. Sayto wuxuu sheegay inuu ka fogaado guriga marka waalidkiis joogaan. Himari waxay tidhi iyaduna sidaas oo kale ayay dareentaa mararka qaar, waxayna u soo dhowaatay si ay u qalbi dejiso. Markii Himari ay si lama filaan ah u sheegtay inay xaqiiqsatay in Sayto iyo Akane ay wada nool yihiin, fasalkii oo dhan ayaa maqlay. Ardaydu waxay bilaabeen hadal iyo xan. Si degdeg ah ayay Sayto iyo Akane u beeniyeen arrinta, iyagoo sheegay inay yihiin cadow isneceb, sidaas darteed aysan macquul ahayn inay hal guri wada degan yihiin. Ka hor inta aysan xaaladdu sii xumaan, labadoodu waxay dibadda u baxeen si ay uga fogaadaan dadka dhegaha nugul. Markay keligood noqdeen, waxay isku bilaabeen eedayn, mid walbana kan kale ayuu ku eedeeyey inuu sirtooda bannaanka keenay, taasoo dhalisay muran kale. Markii Sayto guriga u socday isagoo la socda Shisei, arday badan ayaa hareereeyey iyagoo taleefanadooda kor u haya si ay caddayn uga helaan xanta. Shisei waxay isku dayday inay dejiso, balse dareenka badan lama joojin karin. Xitaa markii ay ka baxeen albaabka dugsiga, Shisei waxay ogaatay in la daba socdo. Iyadoo khibrad u leh dadka dabagala, waxay xaqiijisay inay saddex arday daba socdaan. Waxay garteen inaysan joojin doonin ilaa ay helaan caddayn ah in Sayto guriga Akane ku nool yahay. Shisei waxay soo jeedisay inay gurigeeda ku dhuuntaan si ku meel gaar ah, balse Sayto wuu diiday maadaama uu doonayay inuu guriga gaaro ka hor inta uusan awowgiis wax ka shakin. Markaas ayay arkeen bas soo socda. Si degdeg ah ayay ugu ordeen waxayna fuuleen ilbiriqsigii ugu dambeeyey, halka saddexdii daba socotay ay yaab la istaageen. Si ay u hubiyaan inaan mar kale la helin, waxay baska saarnaayeen ilaa istaankii ugu dambeeyey. Nasiib darro, waxay isku arkeen meel aysan aqoon. Adeegga telefoonka ma shaqaynayn, baskii xigayna wuxuu iman lahaa subaxda. Shisei sidoo kale ma awoodin inay la xiriirto darawalkeeda. Iyagoo rajo beelay ayaa baabuur qurux badan si lama filaan ah u yimid oo hortooda istaagay. Wuxuu ahaa gaadhigii gaarka ahaa ee Shisei.
Inkastoo aysan cidna wicin, shaqaalaheedu waxay qalabkeeda ka ogaadeen halka ay joogto. Shisay gurigeedii ayaa loo qaaday, halka Sayto keligiis looga tegay waddo uusan aqoon. Dhanka kale, Akane waxay guriga ka ogaatay in bariiskii gabaabsi yahay. Iyadoo xantu meel walba gaartay, ma aysan rabin inay bannaanka u baxaan, maadaama ardaydu weli daba socon karaan. Isla wakhtigaas, Shisay oo guriga joogta waxay si caadi ah u cuntay bariiskii yaraa ee haray, waxayna ku kaftantay inay halkii bariiska keeg cuni karaan. Intii ay wada hadlayeen ayaa cod laga maqlay dhinaca kale ee qolka. Cabsi ayaa dhacday, Sayo ayaana Akane ku riixday inay soo hubiso. Markay eegtay, qof ayaa sariirta hoosteeda ku dhuumanayay. Markii ay isku dayeen inay qofka soo saaraan, labadooduba way dheelitireen oo way dhaceen. Qofkii isqarinayay ayaa markaas soo baxay. Waxay ahayd Maho oo dhoola caddaynaysa. Maho waxay ku kaftantay inay u malaynaysay inay maalintii cad jacayl ku mashquulsanaayeen. Waxay sheegtay inaanay albaabka garaacinayn maadaama gurigu iyadaba leeyahay. Wax yar kadib Himari ayaa iyaduna timid. Akane iyo Sayto way la yaabeen, balse waxay ku casuumeen inay shaah la cabto. Markay wada fadhiisteen, Himari waxay raaligelin bixisay, iyadoo qiratay inay iyada sabab u ahayd in ardaydu ogaadaan inay wada nool yihiin. Sayto iyo Akane iyaguna waxay ka cudurdaaraysteen inay muddo dheer sirtaas ka qariyeen. Si kastaba ha ahaatee, Himari ma xanaaqin. Waxay sheegtay inay muddo horeba ka shakisnay qadooyinkooda oo isku mid ahaa, urta shaambadooda oo isku ekaatay, iyo sida Sayto ugu bartay guriga Akane ayaa dhammaantood u ahaa calaamado. Waxay sidoo kale u malaysay in guurkoodu la xiriiray ganacsiga qoyska Hoj.
Laakiin Sayto wuxuu saxay isagoo sheegay in guurkoodu uusan ganacsi ku salaysnayn, balse uu ahaa rabitaanka awoowayaashood oo doonayay inay rumoobaan jacaylkii ay dhallinyaranimadooda ku guuldaraysteen. Markii Himari arrinta fahamtay, waxay garatay in guurkaasi uusan ku dhisnayn jacayl dhab ah. Gudaha ayay ku faraxday, waxayna istiri weli fursad ayay u haysataa Sayto. Isla markiiba Himari waxay isu yeertay dhammaan dadka guriga joogay si ay uga wada hadlaan qorshe lagu joojinayo xanta ku saabsan Sayto iyo Akane.
Shisay waxay soo jeedisay qorshe adag oo si toos ah looga hortago xanta. Laakiin Himari waxay keentay fikrad ka duwan. Waxay tidhi halkii xanta lala dagaalami lahaa si toos ah, waxaa fiican in dadka la tuso wax gebi ahaanba ka soo horjeeda waxa ay rumaysan yihiin. Qorshaheedu wuxuu ahaa in Sayto iyo Shisay ay isku dhigaan lamaane isku jecel oo dugsiga jooga si dadka looga leexiyo shakiga ah in Sayto iyo Akane ay isqabaan. Laakiin qorshahaasi ma shaqayn, sababtoo ah sida dabiiciga ah ee ay isula dhaqmaan waxay uga ekaayeen walaalo halkii ay ka ahaan lahaayeen lamaane. Shisay oo taas hore u ogeyd waxay tidhi haddii ay rabaan in dadka la rumaysiiyo waa inay si dhab ah u jilaan. Waxay xitaa soo jeedisay inay isdhunkadaan si ay sheekadu u rumowdo. Laakiin Sayto islamarkiiba wuu diiday. Wuxuu sheegay in dhunkashada ugu horraysa ay tahay wax gaar ah oo loo reebo qofka uu dhab ahaan jecel yahay. Shantoodii ayaa mar kale isugu yimid meel cidlo ah oo dugsiga ka tirsan si ay qorshaha uga wada hadlaan. Maho waxay si farxad leh isu soo bandhigtay inay iska dhigto saaxiibadda Sayto, balse Sayto si degdeg ah ayuu u diiday, isagoo ka baqayay dabeecadaha lama filaanka ah ee Maho. Maadaama Shisay iyo Maho laga reebay qorshaha, waxaa haray Himari oo keliya. Sayto wuxuu u sheegay inay soo jeedin karto qorshe kale haddii aysan raalli ka ahayn. Laakiin Himari way oggolaatay. Xitaa fikirka ah inay iska dhigto saaxiibadda Sayto ayaa farxad weyn geliyey, waxayna habeenkii oo dhan ku riyoonaysay sida ay berri u wada jili doonaan. Markii ay guriga joogeen, Akane waxay si xanaaq leh u eegtay Sayto. Isagu ma uusan fahmin waxa uu khalday. Wuxuu dhammeeyey dhammaan shaqooyinkii guriga sidii ay uga codsatay. Laakiin Akane kama xanaaqsanayn arrintaas. Waxay ka xanaaqday in Sayto uu iska dhigayo inuu xiriir la leeyahay Himari. Waxay si cad ugu sheegtay inuu xasuusto in waxa ay samaynayaan uu yahay riwaayad oo keliya, wax dareen dhab ahna uusan ku jirin. Sayto wuu wareeray. Ma uusan fahmin sababta ay Akane ugu adkaynayso inuu xuduud u sameeyo xiriirka isaga iyo Himari. Akane iyaduna waxay iska dhigtay qof aan dan ka lahayn, balse wejigeeda waxaa ka muuqatay inay aad u xanaaqsan tahay. Maalintii xigtay ee dugsiga, Himari waxay bilowday jilitaankeedii. Waxay si joogto ah ugu dheganayd Sayto, meel kastana way la socotay. Ardaydii horeba way uga shakisnaayeen, balse Himari si dabiici ah ayay u sii waday riwaayadda. Xilligii qadada waxay la fadhiisatay Sayto, halka Akane keligeed miiskeeda fadhiday. Ka hor inta aysan casharadu bilaaban, Himari iyo Sayto waxay galeen fasal madhan si ay halkaas ugu sii wataan qorshahooda. Himari waxay qirtay inaysan garanayn waxa xiga ee ay samayn doonaan. Sayto ayaa qoslay, isagoo sheegay inuusan weligiis arag Himari oo sidan u hubanti la'aan ah, maadaama ay caadiyan kalsooni badan leedahay. Inkastoo ay riwaayad ahayd, Himari way xishoonaysay. Qof walba wuu ogaa inay Sayto jeceshahay. Sayto wuxuu ku yidhi inay samayn karto wax kasta oo ay ku qanacsan tahay.
Markaas Himari waxay qirtay inay ka masayrto sida Sayto mar walba u habsiiyo Shisei. Waxay sheegtay inay iyaduna rabto in la habsiiyo. Sayto wuu oggolaaday. Himari se way ka labalabootay. Waxay islahayd way ka weyn tahay Shisei, waxaana laga yaabaa inay Sayto ku cuslaato. Laakiin Sayto wuxuu u xaqiijiyey inaysan wax dhibaato ah jirin. Ugu dambayn waxay fadhiisteen geeska fasalka, Himarina waxay ku fadhiisatay dhabta Sayto sidii uu ula fadhiisan jiray Shisei. Isla markiiba Himari waxay aragtay arday badan oo bannaanka ka daawanaya. Waxay si hoose ugu sheegtay Sayto inuu habsiiyo. Isaguna wuu sameeyey si qorshuhu u rumoobo. Ardaydii bannaanka joogtay waxay bilaabeen inay yaab iyo hadal isdhaafsadaan. Himari waxay isku qancinaysay inay qorshaha uun u samaynayso, balse qalbigeeda way ku faraxsanayd. Sayto isaguna isagoo ay dad badan eegayaan ayuu ku adkaaday inuu iska sii daayo. Markii Himari fasalka ka baxday, arday badan ayaa hareereeyey iyagoo weydiinaya waxa ka dhexeeya iyada iyo Sayto. Labadooduba waxay sii wadeen jilitaankooda, iyagoo iska dhigaya kuwa xishoonaya. Ugu dambayn waxay qirteen inay is-shukaansanayaan, inkastoo ay ahayd riwaayad keliya. Ardaydu waxay bilaabeen su'aalo badan, gaar ahaan kuwii ku saabsanaa xanta Akane. Himari waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, waxayna sheegtay in masayrkeedu uu sababay inay si khaldan wax u fahanto, taasoo dhalisay xanta. Waxay si daacad ah uga raaligelisay dhibkii ay keentay. Ardaydii kalena way ka cudurdaartay faafinta xanta. Iyadoo Himari iyo Sayto ay noqdeen bartamaha dareenka dugsiga, Akane waxay keligeed fadhiday gees, maalinta oo dhan way aamusanayd, mana u muuqan mid faraxsan. Himari waxay sii waday inay si aad ah ugu dheganaato Sayto. Dabeecaddeedu waxay noqotay mid sii muuqata, arrintaasna si gaar ah ayay Akane uga xanaajisay. Ugu dambayn Akane way u tagtay Himari, waxayna u sheegtay inaan loo baahnayn in riwaayadda meel fog la gaarsiiyo, maadaama ay hadda u muuqato jacayl si cad dadka hortooda loogu muujinayo. Laakiin halkii ay Himari ka xanaaqi lahayd, aad bay ugu faraxday. Waxay tidhi haddii xitaa Akane u aragto inay u eg yihiin lamaane dhab ah, markaas qorshahoodu si fiican ayuu u shaqaynayaa. Waxay xitaa ku kaftantay inay laga yaabo inay sii xoojiyaan jilitaanka si ay gebi ahaanba u tirtiraan xanta. Akane waxay isku dayday inay wax ka jawaabto, balse ka hor inta aysan hadlin, Himari ayaa dhabarka u jeedisay oo iska tagtay, iyadoo ka tagtay Akane oo xanaaqsan islamarkaana aan la dhegaysan.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogeena halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commentkii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa laba anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaa kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.